Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkeeni baanu soo qaadan doonaa. Waxaan ka ahayn Championska England markii afaraad xiriira, rikoor aan weligeed la gaari doonin, kab aan weligeed la gasho doonin. Pep Guardiola iyo wiilashiisu ka hara, ka fuqa mucaaradow. Man City kabteeda waa idinka weyntahay, ma gashan kartaan. Wax walboo dhacay maalinta dambeys Premier League baan eegi doonaa. Manchester City historic samaysay runtii, maantana caalamka dhan baa looga sacabtumaya. Ma waxay kula tahay easy inay tahay Ingiriiska horyaalkiisa in lagu guulaystaa? Maya, wax ka tan weyn baa dadkan galay oo waxay leeyihiin war wax habaaran baana hele bay leeyihin runtii, oo innaba caadi maa. Man City laga bilaabo caawa, Man City waa idinka kab weyn tahay dhammaan kooxaha Premier League, kabteedana ma gashan kartiin. Maxaad ka hadlaysaa? Afar Premier League baa la qaaday, idinkoo dhahaya wax maahan, waa koox yar, Kambalowa iyo Kanowa. Historic aan marna weli ever cidna dambe aanu samayn doonin bay maanta sameeyeen runtii. Oo waa ka waxaan eegi doonaa Manchester United oo qasab ay ku tahay City garaacdo, iyo final leaguegii dahabiga ahaa ee Arsenal xilli dambe ay baxsadeen, inkastoo koobka laga qaaday. Ay tahad waa la buuxaa, koobkii baana la guddoonsiinayaa. Waxaan eegi doonaa macsalaameyntii Liverpool, Klopp iyo kuwa kale. Saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay saxaabta bil ciyaari baynu gudanay inta hogaankeenu gudagalina. Aan u duceyna walaalahay gulaabta ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan Manchester City yaa maanta caalamku dhan hadal hayaa. Easy maaha horyaalka Premier League afar xiriira in la qaado. Galabta way sameeyeen Man City, waxaanay u qalmaan in sacab la siiyo. Ay taas sidii caadada ahayd Bonsaki ba sheegnay, waa la soo xoobmay, taageerayaasha ku soo baxay. Soo horyaalkooda ugu horreyn ay qaadayeen Aguero San bay garoonka usoo galeen, laakiin horyaalkan wax ka xiisa yacni kanko ka taariikh weyn maalintan maalin ahayn oo soogi lahay ma jirto, sababtoo ah maalintan maxaa yeelay waxay sameeyeen record aanu cidna samayn doonin. Waa kaa ciyaartoogii Arsenal ooyaya, Arteta qudhiis sanad kale meel xumarada ugu dhacday. Yaa wallahi Man City yaa dadka waa dhibtay. Marka waxaan idin leeyahay Man City ka hara, ka fuqa. Man City ku kab ma tihin meelaha soo Manchester United ay war waa lagaa kab weyn yahay. Waxaad la ordaysaa war anigu intaas horyaal baan haystaa, anigu intaas Champions League baan la haystaa. War afar baa lagu tusiyaa, aad afartan ka hadal, kow, labo, saddex, afar. War Liverpool baad la soo boodaysaa. War haddii afartan lagu tusiyo maxaad leedahay adiga? Intaasaad jirteen waxaad leedihin kuwan waa yaryihiin aad leedihiine, intaas maxaad u samey weyseen afartan? Arsenal maxaa intaan loo sameey waayey oo Chelsea intaan loo sameey waayey iyo qolyaha kalow? Marka waxaan idin leeyahay reer mucaaradow, banoonigu waa isu qirid, ha loo qira Pep Guardiola wiilashiisa. Waxay sameeyeen taariikh aanu weligeed cidna samayn doonin, waxay dhigeen rikoor aanu weligeed cidna gaari doonin, afar horyaal xiriira Premier League in la sameeyaa. Daacaddii waxaan idin leeyahay Man City ka fuqa, ka hara, isku kab ma tihiin. Kabteedu waa lambar 100, idinkoo dhan waa kabtiina laba lambar, lambar wada 50 waa ya. Marka haddiiba easy ay tahay in horyaalkan afar xiriir la qaadi karo, Man United intaas waa jirta, maxay u samey weysay? Maxay u samey weysay Liverpool? Maxay u samey waayeen Arsenal? Maxay u samey waayeen kooxda Chelsea? Nin laga badi xunba cuskay. Markaas waxay kusoo boodi doonaan ama ay dhihi doonaan macnaha Man City lacagaa wado, lacagaa wado. Taas meela lagugu tiiriyey. Soo sababta toddobaadkan Pep Guardiola wuutuu hadlay iyo warbaahinta Ingiriiska waxay soo bandhigeen muddada uu Jurgen Klopp Liverpool joogo waa 9kii sano ugu dambeeyey ama 6dii sano ugu dambeeyey, kooxaha lacagta ugu badan suuqa geliyey waa United. Maxay afar horyaal xir u qaadi weysay? Waa Chelsea. Maxay afar horyaal xir u qaadi weysay? Waa Arsenal. Maxay afar xir u ha xataa Arsenal way ka lacag badan tahay inta suuqa ay gelisay shantii sano ugu dambeeyey City, Arsenal baa badan. Waana wax la xaqiijiyay toddobaadkan oo la arkay runtii. Oo mar Guardiola wuxuu yidhi hadhow waxaad dhihi doontaan ee Premier League horyaal asaga waxa weeyaan eber uu noqday, lacag lay Man City ku qaadaysa. Wuri saddexdooda way igala lacag badan buuri, saddexdoodaba hadday lacag wax sheegayso may qaadaan. Waa ka Rodri iyo ciyaartooga Manchester City waxay ku dabaaldegayaan qolka reer bedelashada Man City ku dabaaldegayaanoo waxay sameeyeen maanta taariikh weyn oo legendary bay sameeyeen runtii, oo kab weyn bay sameeyeen runtii. Waa kaa dabaaldegayaan. Ya City maalinta waxay bilaabatay iyadoo West Ham la ciyaaraysa, Arsenal waxay bilaabatay iyadoo Everton la ciyaaraysa. Man City bilowgii ciyaarta iyadoo hood hood dhalinba Foden baa ku tuuray shabaqa saaruuq aan caadi ahayn. Cunuga Bruno soo qabtay hore Man City baa dadka sidaa u dhibaya ka war yaa u wareerinaya, waana sababta ugu qalmay in la siiyo xidiga sanadka Premier League iyo xidiga sanadka qorayaasha Ingiriiska. Yaa kadibna isaga mar kale ku daray. City mar bay ciyaartu gabagabayn lahayd 5 daqiiqo ugu horreeya ciyaarta hadduu Haaland goolka dhalin lahaa. Yaa kadib Man City taagtaagay gashay, waxaa ka dhaliyay Maxamed Kudus baa ka dhaliyay gool fantastic ah. Haddii Man City waxay maanta nasiib ku leedahay mataqaanaa Bowen ma joogin. Haddii Bowen iyo Kudus is heli lahaayeen waa loo yaabi lahaa City, laakiin markaad meel u socoto waaba taqaanaa dadka dhanaa kaa maqnaanayo, kaa soo horjeedi lahaa ugu fiicnaa. Si taagtaag bay gashay. Arsenalna 1-1 goola lagu bilaabo, 1 bay ka dhigtay. Arsenal waxay soo baxday qaybta labaad iyadoo dhahaysa haddaan gool helno City laga bareejiyo waan qaadi karnaa, laakiin City mar kale Rodri ayaa maalintiisa yimaaday Oo meel ka soo baxay alaabtii cagduubtii yuu haddana u duubay maanta, sas ugu wareejiyey goolhayihii Areola ee West Ham. Saddex baana laga dhigay ciyaarta dhammaadka. Man City gool laga dhaliyay runtii waa la diiday. Kadib Arsenal baa gool dhalisay, Jesus uu soo dufay, gacan baa la moodayay. Ugu yaraan xitaa Arsenal maalintu waxay ku maraaceshatay in ugu yaraan ay badiyeen 2 gool iyo gool, laakiin City baa noqotay Champions Ingiriiska markii afraad xiriira saddex gool ay ku badiyeen. Marka garoonkii intayn ciyaarta dhammaan dadka waa la celin waayey. War Haaland dadkii Bernard, war suga, suga yaa ciyaarta intay ka imaanaysa, suga al kari waay macnaha. Soo garsoor wuxuu leeyahay idinkaas soo galaysin garoonka, maxaan wadaa ciyaartu leh, suga. Soo historic bay sameeyeen, ku tuura cumada Manchester City. Ya waxa weeyaan marka Man City waxa weeyaan ya dadkan waa soo xirxirtay, mucaarad dhan caawa Man saas u xirtay, caawa mucaarad dhan saasaa loo xiray. Wixii intaan ka dambeeyay Man City waxa weeyaan way iska nasan karaan. Ya mucaarad wuxuu soo ilmeeyay ilma waa ilma yirahda caawa meelaa lagu hayaa, afar xiriir Premier League baan guulaystay, kabtas cidda ma soo gashato yay taagan yihiin. Xujo cad waa maqaarku waa record, baronigu waa record, waa laga soo tegay berigii geedaha la isaga buuqi jiray ee annaga intaas horyaalan qaadnay, ee annaga intaas Champions League aan qaadnay. Lama rabo. Xisaabtu waxay taagan tahay afar Premier League aan qaaday, kabtaas ma gashan kartiin ayay taagan tahay runtii. Marka waxa weeyaan Manchester waxay dhihi jirtay, Maxamedow hii baan dhihi jiray, war waana la xamahayaa, xoogna looma lama helayo, waa la xamahaa, xoog lama helayo dhihi jirtay, waana kaa caaway sameeyeen. Inaba caadi ma. Marka waa taariikh aan dib loo samayn doonin runtii. Ya waxa weeyaan habeen weyn bay ahayd runtii. Taageerayaashii habeenkii garoonka soo jabsadeen. Moyes hore buu isku dhib, wuxuu yidhi aniga Man City oo koob u socoto arkaysa ma celi karuuri, macnaha moogtahay, waana tii la waalay. Yaa ka hara marka City daacaddii waxba kama qaban kartaan, isku kab matiin lambar 100 Man City intiina kala jaabaatiin. Ya nin xoog leh ayay xaaje u dhamaatay. Man City waa idinka xoog badan tahayo, sanadka soo socdana shan allo macnaha maxaa ka qaban kartaa? Way u gaarteen sida yidhahdeen, xataa haddaynan shan xitaa Man City dambe way qaadin oo ay afartan ku baxaan xitaa waa kab aynu cidda ma cidna u gashan doonin. Owen wuxuu yidhi mataqaanaa Pep waa legend, cidna ma samayn doonto horyaalkan in afar xir la qaado. Ya horyaalkan easy ma yiri. Marka Arteta wiilashiisa qaar baa maanta calool xumaaday oo ooyay. Arteta ya Liverpool waxay leedahay mataqaanaa, City waxay leedahay, Liverpool waxay leedahay, ya hortiinaan soo oyna annaga nimankan balaayo weeyaan, nimankan haddii kula tartamay yidhaahdeen say u qabta. Hadda Man ugu yaraan sagaal ciyaar xir baa la badiyay final inta ka badnaa seasonka. Maalintii la City inta dhumna ha badiso, sagaalaa la badiyay. Seasonka waxay ciyaaruhu ka baxeen iyagoo garoonkeeda lagu garaaceen, waxaanan wax guuldaro maanta soo gaarin wax ka badan 6 bilood. Waxaa ugu dambeysay December Aston Villa yaa ugu dambeysay runtii. Midda kale hogaan maynu hayn December oo kooxaha horyaalku hayay qaadi jireen, dhexdana laga soo galay. Imaanshihii De Bruyne Man City aad buu u bedelay. Foden seasonka wuxuu ahaa ninka ugu khatar badnaa Man City buu ahaa. Pep hadduu rabo inuu shanay seasonka soo socda waa ka ciyaartoy Arsenal. Ya waana Arsenal shacbi ugu dambeeyay qalab soo diyaarsaday oo yani waxaa kor mataqaana sababta Arsenal qalab usoo diyaarsaday ana kama yani yaabin, inkastoo yaab ay tahay koox mataqaana maalinta laga sito, haddana inay qalabkii diyaar garowga ay soo bandhigtaan, qaabka loo abaalmarin loo bixi ay soo bandhigtaan. Waxaan u fahmay mataqaana soo nimankan 20 sano abaalmarin ma la siinba, 20 sano ma diyaar garoobin, horyaal kumaynu diyaar garoobin. Ya cawada nin dhagool xataa waa keen alla hawshan maxay tahay, laakiin ya cawada nin dhagool alla keenay mase ninkan wax dhagoolka nin u fasiraya caawa macnaha waxay taagan yihiin dhagool iyo kuwa dhagalaba waan la hadlayna uu taagan yahay ninka odaga ah. Ya saasaa la taagay caawa ninkaas u fasirayo macnaha. Ya igu soo celi sawirka ya waaraya caawa ciddi marka caawa mid dhagoola iyo mid kale waa la hadlo macnaha ee kharacan waa hawshan, kharacan waa hawshan, macquul ma ahan. Nimankii sanadkan dhan soo dadaalay hadda meel xun koobka looga qaaday, Aston Villa kulkeedii ka shalaynayaan. Ya marka waxa weeyaan caawa marka ka dhagoolka wax fahmayna xataa Arteta wuxuu yidhi arkaale igu fasira dadka soo dadka halis bay galayaan, qalbigooda halis buu galayaa. Ya marka sanad kale oo Arsenal ay wararsanta marka meel xun marada kaga dhacday weeyaan. Marka Liverpool waxay leedahay hortiinaan soo yaabnay, saanay nimankan yeeli jireen bay taagan runtii. Marka waxa weeyaan ya Pep xagaaga dambe isku tashi waa joogi rabaayo, shan inuu ayuu rabaa waa kaayo. Marka waxa weeyaan markii shanaad final bay maanta ahayd City, shantii final ay yimaadeen buu wada qaadeen runtii. Lix horyaal buu iminku Pep Guardiola Man City u qaaday Premier League, laba xiriir iyo afar xiriir. Wax ma dhexdhexgalo hal Pep Guardiola, hal waxaa dhexgalay Klopp Pep Guardiola ya intuu koob ka qaaday runtii. Ya marka easy maaha Premier League lix in lagu guuleystaayo. Marka West Ham Baroni inay taabato waa loo diiday sababtoo ah waaba laga hayaba, soo nimankan looma dhawaa karo. Marka calaa iyo xaal Manchester City maalin bay u ahayd muhiima. Waxa weeyaan ya Rodri mar kale ayuu maalin kale meel ka soo baxay, 19 gool Philip Foden, 25 shuud xataa Man City qaybta koowaad ciyaar sameeyeen. Waxay ahayd habeen muhiim bay ahayd, inkastoo Kudus gool yaab luu ka dhaliyay. Marka Man City way diidanayd inay gaarsidii final league macnaha Gundogan oo kale. Calaa ayi xaal markan waxay ahayd markii 10aad historiga final league horyaalka lagu go'aamiyo, bal shantii jeer ugu dambeeyay Man City baa ku guuleysanaysa Premier League. Marka nimankan bahlin waa meeshan igoo yimaaday yaa ma la celi karo. Waxaan arkay Rodgers oo dhahaya yaa easy maahan uu leeyahay Man City maanta easy ma ahan doonto ciyaarta, Laakiin shaqada inay dhan ka dhigi doonto baan aaminsan yiri ciyaarta korsaas uu lahaa. Marka janiska xitaa ciyaartu waxay bilaabatay iyadoo Man City ay 16% horyaal ku sareyso. Calaa ayi xaal, caawa Pep Guardiola waxaa horyaalkiisii lixaad la qaaday. Ederson, Walker, Foden, De Bruyne, Bernardo iyo Stones, raggan waa raggii ninkaa la qaaday koobka weeyaan runtii, oo lix horyaal bay la qaaday nimankan. Marka Pep Guardiola Baketan arkayay, Baket ma lagu bedeli karo Bernardo, iska tugtug Bernardo. Bernardo iyo De Bruyne ba 2 sano kale hadday Man City haystaan, horyaalkan daacaddii way xukumayaan. Ya macnaha waa inuu Bernardo sanadkii hore la tutuugayba, sanadka inuu buxuu rabaaba. War iska daldala laga leeyahay ka war yahoy, ninkii Gundogan ahaa intuu baxaya weerarsan asiska zero koob ku baxay runtii. Ya iska daldal, maxaa ku diidan tahay? Marka waxa weeyaan Pep waa inuu labadaas nin la hadlaa, u ceshtaa Bernardo iyo De Bruyne, waa inuu sidii Kroos oo kale ugu dhaqmaa iyo ninka la yihahdo Modric xataa, oo loo kala jibiyaa ciyaaraha xataa hadday duqoobaan xitaa. Marka Man City horyaalkan u xukumaan, waa in raggooda ugu miisanay xagga dambe ceshtaan. Bernardaha lagu leeyahay Baketa lagu bedelaa, Baketaas Bernardo boski ma geli karo, Bernardo ninkaas looma dhawaa karo. Calaa ayi xaal, marka ciyaartan ka hor Klopp ayaa waxa uu cumada ku tuuray Pep Guardiola ciyaarta intaysan bilaaban. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wax walba Man City ku dhac in haddii la ganaaxo leeyahay xataa seasonkan oo Man City kiiska xataa madaxii Premier League waxaa leeyahay garoonka Arsenal buu daawanay. Waan arki doonaa marka badbaadada la sameynay haddii ku arki doono, laakiin isagu xataa imaan oo ninkaas wuxuu rabaa in Man City ganaaxo, waa ninkii dhan ee Premier League maamulayay. Marka wuxuu yidhi si kasta xataa Man City la ganaaxo, Pep Guardiola wuxuu noqonayaa, wuxuu yahay uu leeyahay, best manager in the world. Sababta uu leeyahay afar horyaal xiriir ah lama samayn karo. Daacadii nin weyn baa nin weyn u qira. Afar horyaal xiriir ah ninkii qaaday kabtiisa lama ka shiru leeyahay, waa the world ninka ugu wanaagsan buu leeyahay tababare, xataa haddii Man City la ganaaxo leeyahay runtii. Marka waa ka marka Pep Guardiola iyo reer Man City dabaaldeg bay hayaan runtii. Waxa weeyaan kolley waa kayo waxaad arkaysaa Pep Guardiola waa tababarihii ugu horreeyay historigan sameeyey. Waqtigiisa Man Cityna 17 koob ayuu qaaday, still wuu sii joogi doonaa runtii. Waa ninkii hore buug ku qoray afar horyaal isku xiga in la qaado runtii. Lix Premier League Man City u qaaday, afar Club World Cup ayuu ku guuleystay, waayihiisa o dhan baa laga hadlayaa runtii. Sidoo kale wuxuu kusoo guuleystay saddex Champions League ku guuleystay, saddex La Liga buu ku guuleystay. Ninkan waa daldashay ya, waa macalinka keliya ee taariikhda laba saddexley ku guuleystay weeyaan, saddexley oo Champions League, horyaal iyo FA Cup oo kale iyo Barcelona wuxuu ku sameeyey iyo Man City. Waana tababaraha keliya afar xir hal mar ku guuleystay weeyaan Pep Guardiola. Marka nin weyn weeyaan runtii ninka ka waa ka. Man United baa ino badisay runtii oo ku badisay laba gool. Taas waxay ka dhigtahay Man United inkastoo ay badisay xitaa inay ku dhamaystay booska sideedaad, waana meeshii ugu xumeed Man United ku dhamaysanayso tan iyo waqtigii Moyes, kuwanaba ka daran runtii. Ya weligeed meesha kuma dhamaysan. Waxay taas ka dhigan tahay Man United marka in Newcastle ay boos ka gashay. Waxay tan ka dhigan tahay Man United ku dhamaystay, waxay ka dhigan tahay in jaaniskeeda keliya uu yahay isbuuca dambe, Sabtida soo socda, inay Man City garaacaan. Haddii kale xagga dambe wax tartan Yurub ay kasoo qayb galayaan ma jirto. Jurgen Klopp baa isna la macsalaameeyey. Sideed koob ayuu Liverpool waqtigiisa la qaaday oo Premier League 30 sano uu soo afjaray iyo Champions League xataa uu la qaaday. Isna waxay u ahayd maalin muhiim bay u ahayd runtii oo weyn bay u ahayd ninka ka. Waxaad arkaysaa sidoo kale maalinta in mataqaana ay badiyeen Chelsea, ya ina way badiyeen runtii 2 gool iyo gool. Booska Yurub ina way xaqiijisatay runtii. Liverpool 2 gool bayna ku adkaatay runtii, ku badisay. Tottenham ina way adkaatay. Calaa xaal Arsenal ina ciyaarteedii way guuleysteen runtii. Marka Klopp maanta waa la macsalaameeyey, waxaana seasonkan uu kusoo dhamaaday iyadoo Premier League laga dhaliyay goolashii ugu badnaa historiga ever. Waxaana sida lagu dhaafay goolashii ugu badnaa Premier League laga dhaliyay 1993dii oo la dhaliyay ahayd 1222 gool. Seasonkan baa la dardaray ya. Marka waxa weeyaan Moyes wuu caawi waayey wiilkiisii hore Arteta oo kabtankiisii ahaa. Labada tiimba maanta ciyaaraya way fiicna, way yaqaanaan final league inay badiyaan. So Arsenal ba maanta waxay sida ugu dhinayd 11kii jeer ugu dambeeyay final day, 11kii way badiyaan runtii. Cityna waxaad arkaysaa 11kii jeer ugu dambeeyey sagaal jeer bay badiyaan runtii, hal unbay baraajo galeen runtii, halna waa laga badi runtii. Ya marka waxa weeyaan Arsenal marka maanta inay abaalmarinta, war waxaad arkaysaa ciyaartaysan bilaaban taageerayaasha Arsenal oo koob dhagaha ka haysta oo fans ah. War dadkii oo koobka u dhawaaba oo qarka u saarna koob ma soo baxsanooyne idinkii waxaan kuwa indha karnaa yaa ama indha karkooda u martaa maanta. Marka Arsenal inay sii baraatikeeyaan habka koobka loo bixinayay maanta baranayeen daacaddii saacadii ugu dambeeyey. Soo nimankan 20 sano abaalmarin manu abaalmarin ma baxin oo horyaala. Ninkan ujeeda Arteta 700 suuq geliyey, laba Community Shield uu qaaday saxana iyo hal FA Cup uu qaaday, wax laga qaadan karaa maaha. Kole Arsenal xagga dambe way soo dhisi doontaa. Arteta, Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa, Arsenal wuu yiri nagama hari doonto. Arsenal fariin noo soo dirtay waana ka qaadan wuri, macnaa oo ah dhawaa ama dheera wuri Arsenal kuwana dili lahaa waa iyaga, haddaan jiifano waana dardaraya buri. Marka Arsenal marka 20 sano horyaal lama siin.
Marka shaqaalooda iyaga dhexdooda marka baraatikeynay qaabka alaabta loo dhigay sii baranayso. Nimankan 20 sano alaab maba soo dhiginba, hadhow inay ku daadatay ka baqeen, oo habkii alaabta loo dhigay, habkii abaalmarinta loo bixinay inay gafaan bay ka baqeen. Marka way sii baraatikeynayeen daacadiyo. Ronaldo bana isagoo Sacuudi joogo, Sacuudi wuxuu yiri, mataqaanaa, mar la weydiiyey caawa Arsenal iyo Man City horyaalka qaaday, yiri Arsenal baa laga qaadayo, Man City baa ku guuleysan doonta, yiri. Macnaha waa ka xilli Caicedo maanta kubad waa ninkii Brian ka taalay uu banaanka gool ka dhilay runtiyo. Taasna waa taa. Marka waxa weeyaan kolley Man City champions weeyaan. Marka war waxaan idinku soo gabagabeynaya soo barnaamijkeeni kale inoo soo socda. Kan waxa weeyaan Kenya habeenimo weeyaan, maqribkii noo soo geli jiray, ciyaarahan lasoo sugay. Ka dambaan isu imaan doonaa wax walbo dabaaldega iyo celebrationka iyo koobka iyo waxa laga leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegay saacadan cid kasta madax haysataa oo wax laga yaabay waxay Man City samaysay. Ani warkaygu ha ahaado ama warka ha inoo ahaado, caawa laga bilaabo cid Man City ka daba hadli karta Premier League ma jirto. Man City way idinka kabweyn tahay. Warka ha inoo ahaado, Man City waxay samaysay historic afar ah oo aanu cidna samayn doonin. City inta kaloo dhan waa u jaabajaabay. Madaxdu Premier League waa City. Ya waxaan idin leeyahay City warkeedu kabteedu waa 100, dadku kaloo dhanna waa majaafo. City waa waaweynka, inta soo hartay oo dhan mataqaana waa jaabajaabay. City waa madaxdii horyaalkan, ya inta soo hartay oo dhanna waa zeerayaal. City waxay mudan tahay nabadgelyo.